Bogaadinayaa guddigii soo shaqeeyey shaqada ay soo qabteen ee ay waafajiyeen dastuurka. Waxaan leeyahay waa shaqo dheelitiran, hufan. Waxay ka hufan tahay in cidi danaysay. Waad ogtihiin, maamul goboleed looguma danayn, madaxtooye looguma danayn, waxaa loogu daneeyey sharcigii aynu qorannay ayaa la waafajiyey. Waxaan leeyahay guddigu waa mahadsan yihiin. Sahan bay noo ahaayeen aanu dirsannay, sahankii waad ku guulaysateen, horseedkana waad noqon doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo aan qodobka la yidhahdo horta saamiley siyaasadeed waxay u baahan tahay percentage in la raaciyo. Haddii saamiley la yidhi, see loo kala leeyahay? Totally waxaan rabaa qodobkaa in laga guuro. Hunguri badan buu keenayaa. Xisbiyada waxaa la yidhi saamiley siyaasadeed bay yihiin. Soomaali oo dhan nin walba xisbi buu furanayaa si uu saamiley siyaasadeed u noqdo. Anigu waxaan qabaa qodobkaas khatar badan buu keeni karaa. Xisbiyadii iyo baarlamaankii iyo xukuumaddii saamigaa lama qaybin karo. Qodobkaa in laga guuro waan qabaa. Dastuurku wuxuu inoo waafajiyey baarlamaanka, xukuumadda ayaa siyaasadda hagta iyo baarlamaanka, ayagaana loo doortay. Marka hadday xisbiya soo baxaan, xisbigu maalinta uu yimaado oo sharci noqdo oo uu dhammaystirmo ayuu xisbi noqonayaa. Saacaddaa hadda xisbi aynu leenahay oo shuruuddii buuxiyey ma jiro. Qodobkaana intaasaan uga gudbayaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan taabto gabdhaha iyo kootadooda. Kootada gabdhaha waxay soo bilaabmatay Carta. Maanta meesha ay marayso iyo maalintay soo bilaabmatay, maanta waxay maraysaa baarlamaanka inay lixdameeyo ku leeyihiin gabdhihi in ka badan. Kuma iman kooto, kuma iman kooto. Gabdho waxaa jira doorasho galay oo rag doorasho la galay. Waxay ka dhacday Jubbada, Jubbaland bay ka dhacday, waxay ka dhacday Puntland, waxay ka dhacday Hiiraan. Intaba gabdho ayaa rag ka guulaystay. Waxaan leeyahay gabdhaha waa loo roon yahay, waa la doortaa. Yaan gabdhaha ciriiri la gelin oo la oran waxaa ha loo xiro. Gabdhuhu waa tartamayaan, waana la dooranayaa. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan halkaas aan uga gudbo. Guddoomiye, waxaa concern aan ka qabaa qodobka la yidhahdo 4.5. Waxaa lagu soo dhaqmayey ilaa iyo Carta waa lagu soo dhaqmayey. Qodobkaas waa qodob xasaasi ah. 20 sano ayaa lagu jiraa. Anugu maanta saacaddan ha la baabi'iyo, ha laga baxo odhan maayo. Xildhibaanada ku doodaya in weligood la joogona waan kaga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay qodobkaasu ha loo helo 4.5 xal iyo meel uu ku joogsado. Haddii 4.5 aynu weligan ku jirno, magaaladeenna caasimaddu heli mayso kuraastii ay u baahnayd, gobollada kalena heli maayaan. Waxaan leeyahay 4.5 waa in lagu daraa sharcigan inuu leeyahay meel uu ku joogsado. Haddaan la joojin, waxay noqonaysaa in gobollada qaybtood si kale u tashadaan. Dib baan ugu noqonayaa markii Ismaaciil Cumar Geelle uu na ogoleysiiyey 4.5. Wuxuu yidhi xal, wuxuu yidhi xaq maahe, waa xal. Weli waxaanu ku taagannahay xalkii weeye, laakiin ha loo helo meel uu ku dhammaado. Qodobka xildhibaanadu ay walwal ka muujiyeen waxa weeye ra'iisul wasaaraha xisbiga aqlabiyadda yeesha ha qaato. Taasu barya ma aha. Madaxweynuhu sharci buu u leeyahay inuu magacaabo, wuxuuna ku khasban yahay ciddii aqlabiyadda hesha. Wakhti badan iyo inaan iskaga dhumin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wabillahi tawfiiq.